Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgeliyaan beeraleyda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u soo saaraan bariiska dalka loogana maarmo bariiska laga keeno dalka dibadiisa, kuwaasoo uu ku sheegay tayo ahaan inuu ka wanaagsan yahay midka lagu beero beeraha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka ganacsatada Soomaaliyeed ee maalin kastaba bariis nooga keenta waddamo kaleento, waxaan dhihi lahay inay intu soo jeestaan waddankooda iyo dalkooda u soo jeestaan, dadka ay maalgeliyaan si ay u soo saaraan bariis ku filan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayaa gobolkan ka soo go'i karo. Marka bariiskaasoo noocyo kasta lagu baroobeeyey gobolka loogana gaaray maaragtay natiijooyin fiicanna laga gaaray, waxaan dhihi lahayn in ganacsatada Soomaaliyeed ee maalin kasta wax duurka nooga keento ama dibadda nooga keento, waxaa ka muhiimsan inay qarashkeedu dadkaana ay ka helaan faa'iido badan, ayaguna ay helaan bariis wanaagsan oo ka tayo wanaagsan bariis haddoo raba dheydkiisa dhaco laga keenayo inta jawaanka loo bedelo dibadda laga keenayo. Dadku waxay helayaan, ninkii beerta lahaa ayaa wax helaayo, kii shaqaalihii ka shaqeeyay ayaa wax helaayo, maamulkiyaa wax helaayo, asigiina faa'iido helaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku dhiiradaan ganacsatada, ay dalkooda dib u fiiriyaan intay dal islaameed ka keeni lahaayeen waxyaabaha ka soo baxo oo xatee macno ahaan aan maaragtay bariiskaasu inta oo qualitigiisa la egi aan cidna kontaroolin, dhulkooda wax ka soo baxa inay ka qiimo badan yihiin ayaan dareemaynaa. Ay ku dhiiradaan qarashkoodana ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan, ayaguna ay faa'iidadii ay rabeen mid ka badan ay ka helaan.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo ah magaalo caan ku ah wax soo saarka beeraha, gaar ahaan dalagga bariiska, ayaa hadda u muuqata mid laba jibaaraysa wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.